Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Maanta bishu 19 weeyi Julaay 2025-ka. Galab saacaddu waa 5-tii iyo barhkii. Shaqadii baan u baxayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaasna waan kusii shuban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kaasaa waxaynu ka aragno aniga idinku isku mid baynu u nahay. Waddadii caadiga ahayd baan soo maray. Guryaha waad arkaysaan quruxda badan agagaarkayga weeyi. Dhexdaynu gaas kaga shuban gaadhiga, gaadhigu ina gaas laayahay. Markaa saaxiibayaal, wararka maanta maxaynu ku bilownaa? Wararka caalamka, waddankan dariskaan la nahay ee Maraykanka, ninka madaxda ka ah Donald Trump waxaan ka maqlayay nin aan tixgeliyo oo ah YouTuber wanaagsan, runtii dadka wanaagsan ka mid ah, laakiin wuxuu soo gudbiyaa un arrimaha Maraykanka. Ninkaasaa wuxuu sheegayey xataa markii hore dadka uu ka mamnuuc, horta dadka uu ka mamnuucay Soomaalida ka mid ah, laakiin dad exemption lahaa baa jiray oo aan iyaka ana sharcigu qabanayn oo sharcigaa u soo saaray lagaga mamnuucayo Soomaalida, waa dadka waalidiinta ee isku dacwooda ama dadka isqaba ama aduu xidhiirka dhow faamiliyada leh, faamiliga dhexdiisa carruurta iyo aabahood, carruurta iyo hooyadood, carruurta walaalaha ah. Waxaasi sharcigu wuxuu ogolaanayay inuuna mamnuuc ayna ku jirin dadka laga mamnuucay. Laakiin nasiib darro wuxuu sheegayey reer intaasoo sano weliba meesha sugayey oo reject la siiyey.
Baa la siiyey baa la yidhi. Reerkii dhannaa ayaa reject la siiyey. Waa yacni wax lala yaabo, sharcigana kumay jirin in sidaa la sameeyo. Marka waa la jiifiyaana bannaan, ma garanaysa, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan way Soomaalida horey uga maahmaahday. Waddadii Inas baan maraynaa, saaxiibayaal. Yaa saaxiibayaal, markaa waa caynka Puntland baa waxay ku kacday gobolkii Puntland. Yaa waxaynu odhan karnaa waa laga xumaado wey. Awalba dee khayr may lahayn, Soomaaliya oo dhan khayr may lahayn, tan baase ka daroo dibi dhal bay noqotay. Intay badda tegeen bay waxay soo qabsadeen marka badda socday oo Soomaaliya u socday Muqdisho. Soomaaliya aan dhehna, Soomaaliya u socdaaye meel walbe Soomaaliya. Badda intay tageen Indian Oceankii bay waxay soo qabsadeen markab hub sidee oo meel malaha cilad baa gashay ay leeyihiin. Meel buu istaagay baan u malaynayaa somehow. Dabeedna intay u dhaqaaqeen bay soo qabsadeen oo waxay u soo jiideen hub buu sidey markaa markabku baa la yidhi. Hubkii bay bililiqaysteen. Waxaasaa waxa yani wax adduunka ka dhaca maaha. Waxa weeyaan ceeb bay Puntland ku fadhidaa. Puntland waxaan leenahay dhaqsa iskaga soo celiya alaabtaas, apologizena bixiya, ciidamadiinana hagaajiya, nimankani Carabta inagu dhex jirana iska saara, please. Ee iyaku waxay doonaan amraya ciidamada. Kolley waa Carabta xunxumee ku jirta weeyaan, waa nimanka kofiyadda weyn muxuu ah Imaaraadka. Ya marka ceeb bay ku dhex fadhiya ayay dhex fadhiyaan.
Ma garatay? Puntland ceeb bay dhex fadhidaa. Halkan baynu gaas kaga shubanaynaa, saaxiibayaal. Inaad arkaysaan mooyaan. Taa kaasaynu gaas kaga shubanaynaa. Ayaa ku leexanaya hadda. In badan baan ina tusay sida gaaska loogu shubto, se yeeshee haddana maantana waa ina tusay. Waa meeshan iyada. Meeshan baynu gaas kaga shubanaynaa, ma garatay? Kana waan qaadanaynaa, kana waan qaadanaynaa, halkaasaan saaranaynaa. Halkan baynu saaranaynaa. Waad ii jeedaan baan u malaynayaa. Gaaskaan ku shubi. Ku shubi halkaasaan gelinaya, saaxiibayaal. Halkaa loo jeeda. Halkaasaan gelinay. Imisa rabtaa buu yidhi? $20. Imisa rabtaa buu yidhi? $20 baan idhi. Ku socon yidhi. Wuxuu yidhi nambarkaaga keeni. Nambarkaan gelinaysaa. Nambarkii baan geliyey. Lambarkii buu yidhi qor. Kaarkii waan kala baxay. Browserkan qabsan buu yidhi. Waan qabsaday. Waan doortay. Halkaasaan ku shubay. Idinka arkaya, saaxiib. Ma aragtaan? Halkan wuxuu leeyahay rasiidka. Rasiidkana waynu la soo baxaynaa markuu inoo dhammaado. Marka waa sidaa. Idinka arkaya. Waxaad arkaysaan baan filayaa. Ninka waxay salaamayay gudaha ku jira. Way dhamaatay 20kii dollar. Waxaan ka soo saari. Ii soo saari baa rasiidka. Rasiidka waa waan xirayaa. Rasiidkii markuu sida soo saaray, jeebkan gashaday baa waxaygaan ku ceshanayaa. Dabadeetana waan sii dhaqaajinaynaa. Ninkaa u shaqaynaya wakaa idinka arkaya. Ya. Arka ninkaas uu soo adeegtay isaguna, idinka arkaya. Meesha waa laga soo adeegtaa, convenient store baa la yidhaha. Yaa. Waynu kasii dhaqaajin markaa. Markaa reer Puntland iskugu teganiyo ceebta iska qaada.
Ceeb baa idiin soo hoyatay, reer Puntlandow. Yaa wallaahi ceeb baa idiin soo hoyatay. Hooyadii Soomaaliyaad sheeganayseen, hooyadii waddankaad sheeganayseen. Waxaas waa ceeb weyn, ceeb baad kala kulanaysaa. Reer Puntlandow, dad wanaagsan baad tihiin, laakiin madaxdiina xunxun, madax wanaagsan inima soo marin. Yaa Cabdillaahi Yuusuf baa ugu wanaagsanaa wallaahida. Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ninkaasaa ugu wanaagsanaa oo Soomaalinimo rabay. That man was, wallahi, wuxuu ahaa brilliant. Yaa waa ninka Soomaali, waa ninka soo celiyeyba, muxuu ahaa, waddankaba ku soo celiyey, muxuu ahaa, cagaha u istaajiyey. Yaa laakiin Maraykankaa ka tuuray xukunka. Yaa xoog baa looga dejiyey xukunka isagoon dhamaysan, oo nimankan xunxumee kharaabiintiina lugaha qabteen. Kuwo isaga la socdo oo xumaay way jireen oo qabiilkiisa ahaa oo xumaa. Kan iminka meelaha ka hadhadlay waa wiil yar ahaada isagu markaas. Kuwo watay oo waxa dhulkaa ka soo, laakiin Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa man of state, nin qaran buu ahaa. Ilaahay ha siiyo, muxuu ahaa, jannadii Firdowsa Ilaahay ha ugu deeqo. Ya laakiin dad xumoo la socday way jireen oo qabiilnimo iyo wax kula socday oo, laakiin isagu waxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan. Wixii ka dambeeyey mataqaanaa, Cadda Muusena nin iska miskiin uu ahaa. Dee kaa isaga buug buuba ku yaalaaba buuggiisa. Waanigii yidhi waan bal soo qaadi. Waxaa laga sheegaya ma malaynaysid. Habaarqab uu ahaa kaasi, muxuu ahaa la odhan jiray Faroole. Haddaba ninka ugu mutacallimsan buu ahaa, waa mutacalim baa la yidhi xagga economic iyo waxaas. Halkaa waa kaniisad baad arkaysaan, kaniisad baa inii muuqata. Waxaan joogaa isgoyska Inas, xagga magaca Inas. Kan Inas baa la yidhaa, kan Inas baa la yidhaa, laakiin kani waxaa la yidhaahdaa bypass uu ka baxaa. Laakiin uu kusoo darsamay Inas buu kusoo darsami doonaa halkaas. Reer Puntland waa dad wanaagsan, way iska masaxayaan waxaas ceebtaa lagula soo meeraystay. Ceeb weeyaan. Imaaraadkana wata inuu ka bilaabo pirate, inay ka bilaabaan, muxuu ahaa, baddii oy maraakiibta qabsadaan. Wax loo dulqaadan karo maaha. Reer Puntland waa inay arrinkaa iska ilaaliyaan, ceeb bay ku tahay. Insha Allah taas wax loo xataa wax kastuu yahay waa inayna, muxuu ahaaye, waxaas kusoo saqajaan, because pirate bay noqonayaan haddii kale.
Qarsana inay badda u joogsadaan maraakiibta ay soo leexsadaan, taasi waa qarsana, ma garat? Marka insha Allah way iska dhici, way iska hagaajinayaan. Deenay waa inuu iska hagaajiyaa waxaas haddii lagula soo galgashay. Hadday dee isaga tahayna, dee waxa weeyaan dee ceebta waddanka ha ka daay. Taasi waa taas. Gobolkii Awdal isaga abaaraa ka taagan, niman yahow. Gobolkii Awdal abaaraa ka taagan, dee ha loo gurmado Soomaaliyey, Soomaaliyey, ha loo gurmado. Gobolkaasi waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii dadnimada, waa gobolkii Soomaalinimada. Yaa niman gooni goosada oo inkaari ku dhacday unbaa ku dul fadhiye. Yaa waa dad jecel Soomaalida wey. Soomaaliduna way jeceshahay, Soomaaliduna way jecel yihiin. Yaa dadkii abaaraha haya, marka ha loo gurmado Soomaaliyey. Yaa. Isgoyskii waxaan joogaa Servil baa dhinacaa loo baxayaa, dhinacaana waa Costco iyo dhinacaas laga aadayaa. Dhinacaa horteedana waxa weeyaan waa Inaskan baa socda, laakiin waa halkii aynu ugu leexanaynay highwayga. Highwaygaan gelaynaa insha Allah. Inaga highwaygii gallay.
Freeway bay yidhaahdaan, innaguna highway baan idhaahnaa. 100kaad ku soconaysaa yaa, waanaad islaalinaysaa dee. Waa inaad muraayadahaaga oo dhan waa inaad la socoto, ka kaa dambeeya, kaa kaa horeeya, ka dhinac kaa maraya. Yaa, hadda 100 baan ku socdaa anugu, laakiin dee waa la 100 iyo waxa lagu socdaa 30 bay qaar ku socdaan, qaar 100 iyo waxay. Waddo kale imika halkaas wadda xaafadahaygii tegaysa, halkaas oo subaxii maro iyo halkaa igaga soo dhacday. Allah, armiseeryanaya wax ama waxay samaynayaan. Wataa magaaladii downtownkii. Waxoogaa roob roob iyo ceryaamaad moodaa inay haystaan magaalada downtownka iyo dhinacaas. Maalmahan oo dhan roob baa nagu daayey. Maanta iyo shalay cadceed baan helnay. Meeshana way cakiran tahay.